بسم الله الرحمن الرحيم.
Hablaha Soomaaliyeed iyo da'aadooda. Maxay hablaha Soomaaliyeed 18 jirka u sheegtaan? 18 jirku waa da'da ugu badan ee ay hablaha Soomaalidu sheegtaan, waana da'da ay ugu jecel yihiin sheegashadeeda. Se sababtu maxay tahay? Hore ayaa loo yidhi dumar nin ammaanaa leh, oo sida ay raggu bilicdooda ugu muhdaan ayay iyaguna ammaanta ragga ugu muhdaan. Ceebna ma aha ee waa caadooyin Ilaahay labada jinsiba u kala sameeyey. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay Maryama bintu Cimraan ugu ammaanay in ay cadradnimadeedii ilaashatay. Haweenkuna hadba wixii lagu ammaano ayaa qiimo la yeesha oo ay naruuro ka dhigtaan. Intii ay Soomaali hablaha heese u tirinaysay ee ku ammaanaysay, hal mar ayay da' ku ammaantay, oo hoobal Soomaaliyeed oo ka mid ah hooballadii hore ee qaraamiga ayaa hees uu Gashaanti ku ammaanayay ay midhaheeda ka mid ahaayeen. Dumar ugu filroonay, dayax 15ay, dahab lagu masaaliyey, da'da tii 17, guga loogu darayay, indhadeeraleyey. 17 lagu daray gu waa 18 jir, waana da'aaddii ay raggu dumarka ku ammaaneen. Sidaas ayay habluhuna ilaa hadda ugu dheggan yihiin da'daas, oo xataa haddii ay ka yar yihiin ay u sheegtaan. Waayo, waxa ay u arkaan da'da ay inannimadu ku buuxdaa in ay tahay 18 jirka. Halkaasna waxaynu ka soo dhirindhirin karnaa kolka aad daawada la doonayso in ay inantiinnu xijaabato, ha ku maagin, hana ku qasbin ee u ammaan. Qaabka aad ka doonayso in ay hablihiinnu yeeshaanna u ammaan oo ammaantiisa dhegtooda ka badi, iyaga ayaa la falgelaya.